Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Yaaq Bariweyne, ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada xoogga dalka ay ku dileen rag la sheegay inay baxsad ka ahaayeen cadaaladda oo markii hore ahaa xukunsanayaal. Raggan ayaa horay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa ay ugu xukuntay dil toogasho ah kadib markii la sheegay inay ku lug yeesheen dhibaatooyin ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne dhowaan, iyadoo halkaasi ay ka dhaceen falal la xiriiray gaboodfallo salka ku hayay gaal aanooyin qabiil ah. Xuseen Maxamed Cabdulle, Maxamed Wadani iyo sidoo kale Shigshigow ayaa la sheegay inay ku baxeen gacanta ciidanka dowladda, waxaana howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan booliska deegaanka Yaaq Bariweyne ay suurta gashay in la dilo raggan, sidoo kalena nolosha la dhaafiyo. Saddexdan shaqsi ayaa waxay ahaayeen rag inta xukun lagu riday kadib ka baxsaday aagaasi, waxaana la sheegay in ay ku lug lahaayeen dilka dad muwaadiniin ah oo lagu dilay aagga deegaanka Yaaq Bariweyne, gaar ahaan halka uu ku yaalo ceelka deegaanka, kaasi oo la sheegay in la gubay sidoo kale la burburiyey mar ay dhaceen dagaal aanooyin qabiil ah oo siyaabo kala duwan uga dhacay aagga Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Raggan ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan tiro dad ah kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ay u baadigoobayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay xukun dil ah ku riday dabayaaqadii sanadkii 2025 ee ayna wadaartay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan aagga degmada Wanlaweyn ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen meelo ay siyaabo kala duwan howlgallo ay kaga wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya booliska, waxaana howlgalladaasi dhowr jeer oo kala duwan lagu soo qabtay rag ka mid ahaa kuwii xukunka lagu riday, waxaana jirtay in qaarkood iyagoo baxsad ah ciidamadu ay toogteen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.